Shirweynahan waxaa lagaga tashanayay sidii loola dagaalami lahaa eegashada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland, oo marar badan ay dhacdo in ardaydu ay kala eegtaan imtixaanaadka. Waxaa kale oo mararka qaar dhacda in la helo waraaqaha imtixaanaadka ka hor inta aanu gaadhin goobaha waxbarashada ee imtixaanka lagu qabanayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland waxa uu shirka ka akhriyey qodobo dhowr oo laysku raacay in sanadkan lagu wajaho bilowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe.
Soo bandhigno wixii ilaa iminka aanu ka doodnay, wixii ka soo baxay, ma garanaysaa, shirarkayagii iyo doodahayagii, kadibna wixii aad ku daraysaan idinku aad ku dartaan. Ma wada sheegi karo, laakiin waxyaabaha ka xusaya waxaa ka mid ah dhammaan moobiladu waa ka mamnuuc in lala yimaado goobaha imtixaanka. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda, waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda iyo waalidkoo dhan waa mamnuuc, lamana ogola in lala yimaado goobaha imtixaanada shahaadiga lagu qaadayo moobilada. Ciddii la timaadana waxay iswaajahayaan sharci ayay iswaajahayaan, bilayskaa shaqadooda ka qabsanaya. Wixii tobtobka la odhan jiray. Qodobka labaad aan doonaya inaan sheego waxa weeyaan, aan jecelahay inaan sheego, wixii la odhan jiray 10-ka arday ee ugu sarreeya waa la joojiyey iminka laga bilaabo. Maamulihii arrintaa u xarbiyi jiray iska naso.
Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka oo madasha shirka ka hadlay waxay carabka ku adkeeyeen sida wasaaradda ay sanadkan uga go'an tahay in ardayda laga qaado imtixaan xalaal ah oo aan la kala eegan, islamarkaana ay diyaarinayaan wax kasta oo suuragal ah in lagaga hortago qishka iyo kala eegashada ardaydu ay samayso inta uu socdo imtixaanku.
Waayo muddo badan baan keligay ka qayliyey oo wixii ka dambeeyey 2009-ka laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa wuu isa soo tareeyey. In badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay. Xafiiska imtixaanka saad ka waraysaan, dalalkan jaarkaa in badan bay imtixaanaadku baxaan, in badan baa lagu celiyaa. Dowladda Itoobiya oo kale iminka imtixaankii bay ku jiraan, 10 maalmood wax internetka kama shaqaynin dalka Itoobiya ee tusan, iyagoo danaynaya imtixaanaadka. Innagu laakiin danyar baynu iska ahayn. Dowladdu dee marka taroosho ma laho, waa private baale. Muddo badan oo iminka 5 sana, 4 sanaa waan qayliynay. Mushkiladdii markay naga xoog badatay wasaaraddaanu gudbinay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee u badheedhayn arrintan si toosa loo galo runtii.
Arday ku soo baxay qish ku soo baxay oo WhatsApp loogu shaqeeyey oo jaamacaddii galay oo jaamacaddiina qishay oo dabeedna halkan u soo baxay. Marka had iyo jeer anu aan ka hadlaya arrintaas, dadka in badan baa tidhaahdaa waad ku yar talax tagtaa, laakiin waxaan sheegayaa 60,000 oo arday baa jaamacadaha inooga soo baxay ilaa hadda. 60-kaa kuna inan dee haddii ay aqoontu waxay soo barteen dhab tahay, inamada Kenyaatiga xafiisyada inooma joogeen.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.